Bartamaha badda Mediterraneanka waxaa ku taala waddan yar oo u dhexeeya koonfurta Yurub iyo waqooyida Afrika. Waddankaas waxaa la yidhaahdaa Malta. Inkasta oo yar yahay markii koowaad aa la arko, laakiin waa waddan leh taariikh aad u dheer iyo qiimo weyn. Malta waa jasiirad ka kooban saddex jasiiradood, waxayna ka mid yihiin jasiiradooyinka ugu qurux badan adduunka. Marka aad cagta dhigto, waxaad dareemaysaa in dalka dhan oo yahay matxaf furan, maadaama dhismayaal taariikhi ah ay ka buuxaan meel kastoo aa fiirisid. Maanta waxaa isla baran doonnaa dalka Malta oo ah halka dal Yurubiyan luqaddiisa 60% af Carabiga. Bilowga waxaa ka bilaabay xaafad la dhaho San Julian. Asxaabta, kusoo dhowaada muuqaal cusub. Maanta waxaa jooga xaafad la dhaho San Julian, centerka ama caasimadda Valletta wax yaray ka fog tahay, 30 daqiiq camal baska. Marka xaafaddan waxaa waaye hoteelada, maqaayadaha, wax walbo oo intaa ka helaysaa. Nolol fiicanaa jirta meeshaan. Valletta waxaa waaye wax yar dalxiis, laakiin meeshan waxaa waa dadka caadiga meelaha ay degaan. Marka meeshaana iska degnaa. Wallahi aniga shacabka Maltiiska waa la yaabay, yacni xiriir ma ku dhibaatoonaysid. Af Ingiriis haddii rabtid way yaqaanaan, af Carabina haddii rabtid way ku fahmayaan. Ninkan aan fiirin hadda. مرحبا.
مرحبا.
كيف أنت؟
مش خد طيب.
طيب. How do you say؟ شو اسمك؟ شنو اسمك؟
أنجلو، أنجلو.
أنجلو.
أيوة.
كم لك زمان؟ كم لك زمان؟
62.
62. شوف يتكلم عربي. It's like you speaking Arabic.
It's near.
ها؟
Viċin.
Yeah.
Malti viċin. Lingwa Maltija viċin l-Għarbi.
This هذا كلب.
Il-kelb.
You say كلب؟
Il-kelb.
ما شاء الله. Good.
L-ikbar ħabib.
ها؟
L-ikbar ħabib.
لكبر حبيب.
The best friend.
اها، لكبر حبيب يعني best friend يسموه لكبر حبيب. حبيب is a friend.
Friend.
ما شاء الله، good. Maalinteeda koowaad waxaa waqti fiican ku qaatay xaafadda San Julian. Waa xaafad iska caadi ah, iska qurux badan, laakiin waxaa waaye dadka localka ah degan, meelo dalxiis badan ma jiraan. Xaafaddaasna halaha joogay waxaa dareemay dadka inaa ka mid ahay, wax walbana rakhiis u ahay. Laakiin maalinta ku xigtay caasimadda Malta inaa aaday ahayd. Meeshaan waxaa waaye Valletta, caasimadda dalka Malta. Waa magaalo yar, laakiin taariikh aad iyo aad u weyn leh. Taariikhda Malta waa mid dheer oo ay soo mareen xakuno badan, kuwaas oo ka yimid Bariga Dhexe, kana dhigtay jasiiradda xarun ganacsi. Kadibna waxaa xukumay Romaankii, kuwaas oo Malta ku daray boqortooydooda. Laakiin qarnigii sagaalaad Carabtu waxay soo gaareen Malta, waana xilli aad muhiim u ah taariikhda dalkan. Carabtina halahay joogeen wax badan ayay dalkan ka beddeleen. Xataa afka maanta la yidhaahdo Maltiiska asal ahaan wuxuu ka yimid af Carabi. Xaafado badanne waxay qabaan magacyaal Carabi ah, waxaana ka mid ah xaafadda Almadiina, Alrabaat Wasliima. Ku soo dhowaada magaalada Valletta. Wallahi magaalada wax badan ma ka ogeen, laakiin aad iyo aaday u qurux badan tahay. Hadda dhexdeedaan istaagsanahay, gadaasheedan saa u jeediin dabaqan waxaa waaye meesha xildhibaanada, wasiirada iyo dadka mas-uuliyiinta dhan ee fadhiistaan. Wuxuu ku yaallaa meel caadi ah, dalxiis, dadka waa iska hormarayaan, waxayna ku jirtaa UNESCO World Heritage. كم عندك زمان؟
74.
74. وأنت كم عندك زمان؟
75.
75.
75.
وليت تخدم؟ ما في خدمة؟
No, no.
ما في خدمة.
خلصت.
كويس كويس. كيف أنت؟ زين؟ مزيان؟ طيب طيب. Good good. Nice to meet you. Inaad ku aragtid meelo cusub oo hadda dhow la dhisay waa dhib, li'annu magaaladan waa magaalo aad iyo aad taariikhi ah. Guryahan badankooda waxaa la dhisay 460 sano ka hor. Dalka ugu dambeynay oo Malta gumaystay waxay ahaayeen Ingiriiska, sannado badanna ay xukumi jireen, laakiin 1964-tii Malta xornimadeeda ee heshay. Meeshaan hadda u jeediin waxaa waaye meelaha oo lagu yaqaano Ingiriiska, London. Meelo badan haddii aadid waxaa arkaysaa qolkan yariiska oo telefoonada loogu talagalay, maadaama Ingiriiska sannado badan ee Malta xukumeen. Marka meeshaan waxaa meelo badan waxay u eg tahay Ingiriis Ingiriis, xataa baabuurka dhinaca midigta laga wadaa. Waa meelahan waa la furi karaa, laakiin teleefono iyo waxaas ma laga isticmaali karo. Qolalkan hadda waxay noqdeen qolal oo dalxiis camal, laakiin aaday u qurux badan yihiin. Jidad badan oo Malta ama Vallettane waa ku arki doontaa meelahan camal. Malta waxaa waaye dal 100% aamin ah. Meel walba aa aadidne waxay ku soo xasuusinaysaa dagaalihii ama xukunkii Ingiriiska xukumi jiray. Halka waxaan ku jeclaadana waxaa waaye dadka luqadda Ingiriiska inay ku hadlaanay jecel yihiin. Dad badan xataa waxay dhahaan ilmahooda yaryarka luqadda Ingiriiska inay ka joojiyaan rabaan, luqadda Maltiiska si ugu hadlaan. Laakiin maadaama xukunka Ingiriiska wax badan xukumi jiray, dal oo Ingiriisi 100% ku hadlayo waaye. Maadaama uu dalkan yahay jasiirad yar, dadka badankooda waxay ku shaqaystaan malaay dabow. Badankoodana waxay haystaan doomo yar ama doomo waaweyn. Markaan weydiiyey dad badan xataa waxay dhaheen tan shaqo uma aho, laakiin waqtigii ay ku bixiyaan ama waa iska jecel yihiin inay malaay dabtaan. Shacabkan waa shacab basiit, qariibkana aaday u soo dhoweeyaan. مرحبا، كيف انت؟ طيب. I'm tourist. If I buy this, is there any place that makes me fish?
Where?
I'm asking if there is any place that can make me.
No, you cook the fish.
Yes.
No, no, no.
No places.
You want to go to the restaurant and the restaurant have the fish. My country, like a bigger snake, and it meats also.
Yes.
That lady.
كم يساوي؟ كم يساوي؟ كم يساوي؟ كم يساوي؟ How much? How do you say how much in Maltese?
How much? 350.
ثلاثة.
3 ونص. 3 euro ونص.
3.5. You gonna eat or what you gonna do?
Yes, you make soup.
Aha. How many?
Three.
Oh shit. سكر. Oh, راحت. Oh my. يهرب السمك، يبغى يطلع. Oh my. يلا سكر سكر سكر. تفهمني؟
سكر.
ها؟
سكر، close.
تقول سكر.
Yes.
آه، ما شاء الله. Maalinta ku xigtay waxaa booqday halka masaajid ku yaalo dalka Malta. Masaajidkaasna waxaa dhisay madaxweynihii Liibiya hore, Mucamar Alqadaafi. Dadka Malta waxaa lagu qiyaasaa ugu dhowaan 500,000 qof. 500,000 waxaa ka jiro 50,000 qof oo muslimiin ah, laakiin muslimiinta kale oo dalkan joogaan badankooda waxay ka imaadaan dalalka waqooyiga Afrika. Maadaamana ay Malta tahay jasiirad ku dhow Afrika, dad badan aa tahriib u soo galaan dalalka waqooyiga Afrika ilaa dalka Malta. Saas daraaddeeda Soomaali badanna waa arkay, Carab iyo Afrikaan. هذا ليبي ولا اي شيء؟
اكل ليبي، لا، اكل ليبي.
ليبي، نبغي ليبي. ايه، اليوم حسيت كاني دخلت ليبيا.
هذا حرايمي هذا.
ها؟ من وين الاخوان؟
انا من ليبيا، وهذا من ليبيا، وهذا من اريتريا.
اها، فكرت من الصومال. Kadibna waxaa booqday xaafaddii qaxootidii. Meeshaasaana la yaabay nolol aad iyo aad u dhib badan iyo dhallinyaro daroogo qaadanayo. Oh my God, kan maxaa waa? Cocaine halaha yariiska hadda meeqa waay?
10 euro.
Waxaan
والله بالله.
Meeshaan waxaa ku arkay dhallinyaro Soomaali oo jid xun qaateen.
Ma biga ilaali baasha kaliya marka brother.
Run ahaan markaan arko dhallinyaro saan camal aadaan u murgaa. Noloshana waa iska dhiibeen, mustaqbal la'aan waaye.
Hay, dhegeyso horta, dhammaanta shan waa inuu ka tigi lacag wax walba wata, lacag ma baani. Dhegeyso.
Marka brother, haye haye haye, kana la haye daadiro boqortooyo maxaa waaye laakiin
Dadkani meeshu waa isku soo babateen, xashiishna horteeda lagu cabaayey. Khatar yaraan dareemay, laakiin yar Afrikaan aarabay inuu ila hadlo.
Journalist or what?
No.
All right.
I'm YouTuber.
YouTuber.
Brother, you get money from YouTube. Listen.
Nice to meet you, man.
Listen.
I'm from Gambia. I'm born and raised in Gambia.
Okay, how is life here?
Life here, thank God, still, just working, and I'm happy with life because Yes, I love it.
You like Malta?
Yeah.
Keep working hard, brother. Nice to meet you, yeah?
Yeah, thank you, Thank you, man.
Take care.
Happy to see you too, man.
Nice to you. Lacagay xashiish ku gataanay i weydiisteen, markaa diiday, sheekada way xumaatay.
Bas waxay sii saxaab
Ina wax oo adiga wax lacag wax kale soo gadanaysa inaa kusii mara number one.
Bad baan ku noolahay, saaxiib.
War ninkan waa kadib ku daalay. Fiiri ninkan walaalihiisa oo fiiri wadankan reject ku yahay. Dhegeyso horta, wadankan reject ku yahay. 13-kaa isla soo galnay. Wuu cararay, ha wuu cararay, ha wadamadaas uu cararay, basboora loo habeeyey, wadankiyaa soo celintaa la keenay. Hadda muddo 6 bilood inta joogaa.
Ku sheega.
Waa hadda fiiri day.
Wallahi nolosha hadda ma lagu Yani qof walba isku samba.
Hadda adiga caawa jidka ma jiifane?
Wallahi ilaahay hada ma laga yaabaa magaalada
What the fuck? Aniga
Dal walba oo qurux badan wuxuu ku xun yahayne wuu leeyahay. Yar Soomaali aan isku baranay meeshaas gurigiisuu i geliyey, aniga dhan yaabaan galay. Guriga xataa guri ahaan looma dhisin. Gurigan waxaa loo dhisay farasta inay degto, yacni xawayaan inoo dego, qof caadi inoo dego ma loogu talagalin.
All right. Yeah.
So come here, please.
How many rooms here? There are two places for two horses or what?
So we have only two rooms. We are four living here, four people. So you can take the video
All right.
and show to the world. So people.
So this is a place for horses.
Yeah, before, yeah.
Oh my God.
Before.
All right. Where's your kitchen?
That's the kitchen, the place we cook.
Just this?
Yeah, only this.
Oh my God. And what is this?
Here is the bathroom.
This is your bathroom.
Yeah, this is our bathroom. This is our cup. So we take and put our clothes to wash with our hands.
This is the shower.
Yeah, only here.
Look at this. This is the door for the horse, right? And there is a horse name.
Yeah, this is horse name Guy Mai.
Guy Mai. Oh my God.
Yeah, the horse name before. But now they are
Aniga dhan shock aan ku jiray noloshan iyo wiilkan qisadiisa markaan arkay. Dad badan Malta markay maqlaan waxay u maleeyaan dal aad u qurux badan, dalxiis oo wax walba leh, laakiin saan uma malaynayn.
Like for the horse, example, horse is here. They will put like stick for his mouth like this and put here and put here if they want to like to wash or to clean or Yeah, to hold it, not to say.
To hold it. Oh, yeah.
ما شاء الله.
كيف حالك؟ طيب ما شاء الله، الحمد لله.
صومالي ما ما شاء الله، soo dhawow.
ما شاء
Intee ka imaadeen?
الحمد لله، aniga Sweden.
Meel walba af carabigiisa ugu maqlaayay, waxaan go'aansaday inaan hal maalin dhan luqadda carabiga ku hadlo, aan tijaabiyo dadka inay ifahmi karaan. Saas daraaddeeda waxaa u booqday xaafad la dhaho Marsaxlokk. Waxaa waayne meelaha ugu qurux badan dalka Malta aan arkay. Weligayna uma malaynaynin dal Yurubiyaan ah oo ku fahmayo luqaddaada carabiga. Bal maanta aan aragno hadday i fahmi karaan dadka markaan af carabi ugula hadlayo.
كم يساوي هذا؟
15.
15. أفهم أفهم عربي. YouTube me, okay؟ ما فيش مشكلة، أصور نفسي. طيب، 10، ها؟ ينفع 10؟
أيوة.
طيب، أطلع فلوس وأجي.
فهمتني؟
ايوه فهمت.
فهمت علي؟ تحكي عربي أنت؟
لا لا.
ها؟
يحكي مالطي.
تحكي مالطي، أنا أحكي مالطي. أحكي عربي يعني مالطي.
مش مالطي، لا أنت مش شرط عربي، مالطي، إنجليزي، جابوني. هولي يعني.
هذا شو تسموه؟ هذا شو اسمه؟
كريستوري.
ها؟
لوتسو ذول، لوتسو.
ما بيسموش قارب؟
لا، لوتسو.
أها، مش قارب، okay.
هو اسمه كريستوري.
Okay، كريستوري. بتاعك؟
لا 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 يما موش.
كان بتاعه الأول، كان زمان.
كان بتاعه؟
كان بتاعه.
أها.
وقبل كده كان بتاعه يعني.
طيب.
عملية.
عربي.
عربي مالطي.
مالطي.
أوي. شنو اسمك؟
جون.
جون. أنا اسمي ناجح.
ناجح. Oh, yeah.
كم لك زمان؟ كم لك زمان؟ كم لك زمان؟ How do you say? How old are you?
63.
In Maltese, in Maltese, how do you say?
63.
كيف أنت؟ طيب.
طيب.
Fishing?
Yes.
You usually get fish here?
Small ones.
Small. How do you say fishing in Maltese?
صيد.
صيد عربي. تحكي تحكي مالطي، أنا أحكي عربي.
Yes, yes. So almost the same.
Same، ها؟ ما شاء الله. أوه، شوف سمك. حوتي. حوتة. حوتة. تفهم علي؟ تفهمني؟
اي، naqra.
ها؟ Naqra, naqra little bit.
Yes, yes.
Naqra. شو اسمك؟
Andy.
أندي. أنا اسمي ناجح.
Nice to meet you.
Luqadooda 60% waa af Carabi, laakiin Carabi oo marmar dhib ah inaa la fahmo. Lahjada aan ka dareemay badankan waxaa waaye lahjo oo Libyan ama Tunisian ama meelahaas oo waqooyiga Afrika camal.
هذا شو اسمه؟
Sorry?
شو اسمه؟
فراولة.
فراولة. أعطيني واحد. ها؟ أنا أحكي مالطي.
شو تريد؟
أحكي بالعربي. أنت فهمتني؟
ما فهمتكش، ما فهمتك.
فهمت كويس.
هي فهمت.
11 ونص.
11 ونص يعني.
تمام. كم يساوي؟
10 يورو.
10.
10.
تفضلي. أنت تفهمين علي؟ فهمتيني؟ فهمتيني؟
Studjajtu l-Għarbi naqra. Studjajtu l-Għarbi.
What does that mean? That one I didn't understand.
I studied Arabic.
Studied عربي؟
Yes, a little bit. But a long time ago. Mela nitilqu minn hawnhekk.
بيطلعوا من هناك.
Nitilqu minn hawnhekk.
نطلعوا من هناك. حلوة. شكرا مدام.
Okay.
Giornata طيبة.
Tant ieħor.
انت من فين انت؟
أنا من الصومال. صوماليا.
صومال، صومال، very good, very good، صومال.
شو أنت شو تبيع؟
شندي بزون.
كم يساوي؟
8 يورو.
ها؟
8.
بالمالطي، بالمالطي.
ب8، ب8 حبيبي.
8.
8 حبيبي.
أوه.
تشلك.
حلو، حلو.
تشل، تشل.
Okay, nice, nice. Andy, Andy, can you count in Maltese to 10?
Wieħed, tnejn, tlieta, erba', ħamsa, sitta, sebgħa, tmienja, disgħa, 10.
Wow, شكرا.
Kadib waxaan booqday laba xaafadood oo ugu taariikh badan dalka Malta. Labadaas xaafadood waxaa la dhahaa Almadiina iyo Alrabaat. Magacyaal Carabiya leeyihiin, taariikh weyn, aad iyo aadayna u qurux badan yihiin. Asxaabta, hadda waxaan joogaa xaafad la dhaho Almadiina. Xaafaddan aad iyo aad u qurux badan tahay. Derbi walba aa fiirisid waa taariikh weyn. Haddana say u dhisan tahaaba wax cajiib ah. Xaafad oo guryo badan waaye, waxaana ku wareegsan hal derbi weyn. Meeshaan boqortooyda Ingiriiska markay haysatay dalkan, boqortooyda aa degneed iyo dadkii maalqaweenka bas. Meel uu xiran waaye. Marka kowga hadda Almadiina ku soo soconaynaa, kadib xaafadda ku dhow dhinaca kale Alrabaat aan soo fiirin doonaa. Hadda saa u jeediin, waa tanaa magaalada Almadiina dhan, waa taasaa guryaha dhexdaas waaye. Qasar weyn uu egyahay meesha dhan, waa kanaa darbigii albaabka weynka laga soo galayne inta waaye. Wallaahi xaafad aad iyo aad u qurux badan waaye, tartiiba iskaaga soconaysaa, ammaan. Dadka meesha deganne Dalxiisnimada dadka imaanaya iyo dadka guryahooda duuduubaya, masawir laga qaadayo, waxaas dhan waa u barteen. Hadda intee aada aniga? Laba jida intayga soo horbaxeen, bidixa mise midig ma ogi, laakiin meesha aadidba waa wareegaysaa, jidkaaga kale kusoo laabanaysaa le. Hadda midigta aan iska qaadano. Wallahi maasha Allah, si u qurux badan tahay, fiiriya sida loo dayactiray, sida guryahan waxaa waaye 1000 sano ka hor. Aniga dalkan waxaa kala yaabay, waxaa ka buuxo kaniisadooyin. Meel walba aa u wareegsatid kaniisada. Kaniisadaha hadda fiiri, waana ku faraxsan yihiin, ya waa ku faanayaan meel walbo. Waa badankooda waxaa waaye ayaga masiix waano, Christian waaye, muslimiintooda waa yar yihiin. Laakiin guryaha xaafadan aan la yaabay, xataa dhinacaas dariishadaha saa ujeediin, styleka oo Ingiriiska waaye, maadaama uu Ingiriiska dalka xukumay. Wallahi aad iyo aad u qurux badan yahay, nadaafad, wax walbo, dalxiis, wax walbo waa u habeeyeen. Xaafadan yariista fiiri, luuqan yariiska aan helay. Wallahi fiiriniyo wallahi meelahan waxay isu xasuusinaysaa Xamarweyne camal, Xamarweyne oo saan loo dayactiray oo saan loo nadiifiyey. Kawarama akhyaarta, qof walba dalxiis imaado Xamarweynu imaan lahay, Muqdisho Old Town aan la dhihi lahayne. Kadib waxaan aaday xaafaddii ku ag taalay oo la dhaho Arrabaat. Hadda waxaan soo galay xaafadda Arrabaat. Waxaa waa meeshaana centerka Arrabaat camal. Maxaa kaloo yaalahee? Meel walba aadid kaniisad, kaniisadaha ay ku farxaan waaye. Waa kana saa ujeediin. Dalkan camal muslimiinta mar hore haddii qabsa lahayn, ka warma, Albania camal oo noqon lahay, Bosnia camal, Turkiya camal, meel walba masaajido, meel walba saas. Laakiin muslimiinta waa laga buriyey meeshaan, way soo galeen, way qabsadeen, waa laga bixiyey directly. Kadibna waxaa aragteen Ingiriiskii aa qabsadeen dalka dhan, waxaa laga dhigay masiixiyiin, meel walbo kaniisada ku taalo. Hadaaye xaafaddii Almadiina saanay nadiif u ahayd, xaafadan Arrabaadna fiiriya, nadaafadda fiiriya. Meelahan meel oo dalxiis ma aha, meel dadka caadiga degan waay asxaabta. Maalinteeda ugu dambaysay waxaan booqday labada jasiirad kale oo dalka Malta ku taalo. Labadaas jasiiradood waxaa lagu yaqaanaa Gozo, taasna waxaa waaya jasiirad weyn, dad badanana deggan. Laakiin jasiirada kale waxaa la dhahaa Comino. Maanta maalinteeda ugu dambaysa waaye asxaabta. Meesha hadda joogo waxaa waaye caasimadda Valletta. Hadda waxyar kadib waxaa aadi doonaa meeshaas oo waxaa waaye doonteena meeshaas aan ka qaadan doonaa insha Allah. Xaafaddaas San Julian la dhahaa. Kadib doontaas waxayna geenaysaa jasiiradda weyn Gozo aa la dhahaa. Gozo aa waxyar ku warwareegaynaa, jasiiro waxyar weyn waaye, yacni dadaa iska dedegan. Kadib waxaa aadaynaa jasiirad yar oo Comino la dhaho. Bas waa saasna waxaa ku arkaynaa Malta dhan, waa arki doonaa maanta. Doontaas ugu dhowaan waxaan ku soconay hal saacad ilaa aan ka gaarnay jasiiradda Gozo. Jasiiradda Gozo waxay ahayd jasiiro cajiib ah, saa u malaynayna ma ahayn, jasiiro weyn, qurux badan iyo taariikh weyn leh. Meesha koowaad ayna geeyeen waxaa waaye kiniisaddan weynta, kadibna kiniisaddan labaad. Waxaad dareemaysaa inay waxyar kadibbo kirishtanka dhigi doonaan. Meel walba aa aadid waxaa arkaysaa xaafado oo aad iyo aad u taariikhi ah. Malta dhan waxaad dareemaysaa dal matxaf furan oo meel walbo qiso weyn leh. Kadib doonteennaa raacnay, waxaa aadnay jasiiradda Comino. Wax badan laga sameey ma jirinne, laakiin waxaa jiro meelo yar oo lagu dabaashto oo iska qurux badan. Meel la dhaho aa jirtane Blue Lagoon, wayna iska fiicneed. Maqribka markii la gaarane xaafaddeedan iskaaga soo laabtay, taasayna ahayd wixii ugu dambeeyey aan ka sameeyey dalka Malta. Waxaan rajaynayaa inuu muuqaalkan ku cajibiyey. Fadlan like, subscribe, 200,000 aan isla gaarno. Kheyra iska ognahay. Salaamu calaykum.